Soo jeedaa Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti ma ahan. Khaasatan Sayid Cali Macalin Daa'uuda lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayay. Oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna way sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayid Cali sharciga islaamka ha hele, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo caraacali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Cabdicasiis waaba waayeela, jaamiciyaad yar yar aha u dhimayd. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bax. Niman yar yar aha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Waxaan halkaan isugu imaantay Sayid Cali arrintiisii. Calaacal umaana imaan, inaa oday war u diro uma imaan. Inaa waxaan rabaa Sayid Cali sharciga islaamka la mariyo. Qodobo iyo dastuur iyo qodobo gaala soo dhigtay midna ma rabo. Sharciga islaamka aan keenna. Waxaan rabnaa sharciga islaamka inuu helo. Hadduu waayey oo odaga gacmaha taagtaagaya saas dhahaya, ciyaalo suuqna way sidiisa u shaqaysaaya. Ciyaalo suuq waa noo joogaan, aalkoloystayaalna waa noo joogaan. Sayid Cali sharciga islaamka ha hele, hadduu waaye kanaa shaqayhaya. Kan shiiqaal tima la xiiraa laga dhigaa, tima la xiiray loo caraacali maa. Wiilaa nalaka dila ma lihin, gabaraa nalaka dila ma lihin. Xataa kii xukumaa dhimaaya, xataa kii baadilka ku xukumay ah dhimaaya. Waxaa kuu soo haray qofaan waxaa la yidhi dambaas dabaan dambaskiisa laga leexan, dhuxushiisa lagu goon dambaskiisa lagama leexo. Habar Gidir waa la yaqaan. Habar Gidir aan baaq u diraa halkaan. Habar Gidir ee fadhiga ka kaca. Sayid Cali sida loo xukumaa u wada xukuman tihiin, gebigiina waa wada xukuman tihiin. Kulla toogashaa anaa xukuman, Sayid Cali yaa xukuman, qofkii Habar Gidiraha xukuman. Sayid Cali kaliya arrintu ma ahan. Habar Gidiray kaca, waa hebel iyo waa hebel male, anu kala dhigi maayo. Hala kaco, hala kaco. Cabdicasiis waaba waayeela, jaamiciyaad yar yar aha u dhimayd. Cabdicasiis waaba carab hore, waa nin hore ku sheeg, iska daa warkaas ka bax. Niman yar yar aha u dhimaa, niman yar yara yar yara u dhimaaya. Annaga culumaana, Sayid Cali culumuu ka soo jeedaa. Habar Gidir oo dhan waa culumo, soo xagarti ma ahan. Khaasatan Sayid Cali Macalin Daa'uuda lagu abtiriska ilaa ya waa macallin. Warkaa ka bax, cadaaladaan u wadna, cadaalad waa la waayay. Waxaan halkan baaq uga diraa naagtii saaka tiri ilmaha Habar Gidiraan soo hubayha. Habar Gidir ha soo hubayna, shiiqaasha soo hube, soo hube shiiqaash. Ayadii halkan baaq uga diraa, shiiqaasha ha soo hubayn iyo Habar Gidir soo hubayn.
Habargidir qoryahooday wataan.
Warkaa iska dhaaf.
Waa ka soo baxnay saakana banaanka waxa.
Warka war la iska yiraa, war la iska yiraahay arki jira, laakiin midkaa mid la iska yiraa ma noqaayo.
Qof walba xaniyiisu taabanaya.
Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Barnaamijkan live-ka a ka daawanaysaan waa doodda hadda ma arkaysee dhex taalla baraha bulshada, ma runbaa ma beenbaa, oo dadku ay isla dhex marayaan. Sayid Cali Macalin Da'uud oo hadda ka hor xaaskiisii Luul Cabdilcasiis nolosha ku gubay, sheekada gabadhaasi macnihii ay shanta qaaradood meel walba Soomaalidu ay og tahay hadda, ayaa waxaa la yidhi waa la tooganayaa oo xukunkii ayaa lagu fulinayaa. Warkaasi ma runbaa mise waa been? Dad kala duwan oo warbaahinta jaamacadda SMC ku taxan ayaa su-aashaasi ina soo weydiiyey. Marka si aan uga jawaabno ayaan live-ka usoo fadhiisannay Ilaahay awooddiisii darteed. Horta marka ugu horreysa, Sayid Cali ma la dilaayaa? Alla dile ayaa dhinta. Qorshaha Sayid Cali bilowgiina waan idiin sheegnay, dil ma ahan. Laakiin maanta la joogaa ninka xaaskiisii gubay toogasho ayaa u dhigan. Toogashada waa lagu fulinayaa, waxaana la dilayaa haddii qorshahan wax iska beddelin 10 maalmood gudahooda. Maxaa sababay Sayid Cali in la toogto? Jawaabta waxaa weeye labo. Sababtu waa labo.
Marka ugu horreysaa, beesha caalamka ayaa waraaqo fara badan loo qoray ay u badan yihiin dadka qurba joogta ah, ama qabiil ku tilmaan ama jaaliyada ku tilmaan, macnihii in cadaalad loo helo gabadhaasi nolosha lagu gubay caasimadda Soomaaliya. Cadaaladdana si loo helo, waxaa dalka madaxweyne ka ah Xasan Sheekh Maxamuud oo ninkan in la toogto diidanaa. Haddaba Qaramada Midoobay ayaa arrintii marka soo faragelisay. Waxaa lagu yidhi, Xasan Sheikhow, cadaaladda waa inay shaqaysaa. Sharciga Soomaaliya haddii ninkan dil toogashaa uu ku xukumay, racfaan uu qaatay, haddana dil ay ku xukuntay maxkamadda labaad, haddana racfaan, haddana dil toogasho ah maxkamaddii sare, meel laga noqdo haddaysan jirin oo caddaymihii ay dhammaystiran yihiin, sharciga Soomaaliya waa inuu shaqeeyaa. Haddii kale waxaan u arkaynaa, ma arkayse, meel qabiilaadka qaar lagu xadgudbaayo, qaarna ay waxay rabaan samayn karaan. Sidaasna dowladnimo ma ahan, waa sharcu qaabaad. Qof walba qofka uu ka xoog badan yahay inuu dilo, waxna aan la weydiinin, taa waa inay dhammaataa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud culayskaasi ayaa soo fuulay marka ugu horreysa. Haddaba beesha uu ka dhashay Sayid Cali oo Saleebaan ah, oo codka idiin soo horumaray muuqaalka aad dhegaysateen, oo markii maxkamaduhu ay socdeenna bannaanbaxyo ka dhigay Cadaado iyo magaalada Muqdisho, iyagoo magaca Habar Gidir wata oo dhahaya haddii Sayid Cali Luul xaaskiisii uu nolosha ku gubay darteed gabadhaasi shiiqaaleed loo toogto, waxaa weeye shiiqaal waan u xiiraynaa, waa dhammaynaynaa, adduunka waa ka tirtiraynaa, ku hanjabaayay. Xitaa ku hanjabay odayga dhalay gabadha la gubay, gabadhiisoo frinjeer ku jirta la yidhi carab xun weeye, ma arkayse, oo ey ah soo tii, ma arkayse, waa tii ay lahaayeen dadkii bannaanbaxayey oo qaraabada Sayid Cali ah oo is-ceshan waayey oo dulmi isku raacay. Nin dhan oo aabbe ah oo gabadhiisii nolosha lagu gubay, haddana markaas kadib la leeyahay ey baa tahay, ma arkayse, macnihi carab xun baa tahay. Yacni waxyaabihii dalka ka jiray burburkan waa dhegaysanayseen, waxaan anigu ka sameeyey maahan, muuqaalada way kaydsan yihiin. Waa dulmi cadiim ah, macnii qof inta la gubay haddana la leeyahay, ma arkayse, macnihii aabbihii ey baa tahay, ma arkayse, gabadhaada wiilkeenna uma qalmo, haddii ay dhacdana in la toogto, kumanaan shiiqaalaan u dilaynaa, shiiqaalna waa ka tirtiraynaa Soomaaliya. Marka reerkii marka Sayid Cali hadda bacdama waayahan dembiilayaal hore in la toogto ay bilaabatay, oo weliba ninkii dilay ganacsadihii Garre ee Digil aw Mirifle qowmiyadda Mayland u dhashay lagu magacaabo Isaaq Garow, oo dilkiisii ay ka dambeeyeen niman Habar Gidir oo ganacsato ah markay Baraawe maalgashigiisa ay isku qabsadeen, kii loo soo diray oo dilayna moobaylkii markuu qaatay, moobeyl wax sawiruu watay ay ku dhacday, waa kan hadda, ma arkaysa, la tooganayo, waad u jeedeen. Marka macnihii saf waxaa ku jira dad badan oo, ma arkaysa, wax dilay oo hadda, ma arkayse, macnihii sharciga xukunka lagu fulinayo. Marka tiimkii fulinta ayaa waxay dhaheen ninkan waa in la dilka lagu fuliyaa. Marka madaxweynow, it's the time. Markay ogaadeen waxaa weeye $1 milyan oo dollarka Maraykanka ah ayay ehelka Sayid Cali ay isku dayeen inay laaluush u siiyaan mid ka mid ah xaasaska sharafta leh madaxweynaha jamhuuriyaddeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, xaasaskiisa mid ka mid ah iyo rag siyaasiyiin ah oo ka agdhow $1 milyan in ay siiyaan si dilkan Sayid Cali loo baajiyo. Ninkan aad buu muhiim u yahay. Hadda ka hor baan ka warramay sheekadiisii, waxaan idin dhahay ninkan rag siyaasiyiin waaweyn ayuu shaqa u haayay.
Luulna mishin baa loo dilay, siyaasiyiin waaweyn qaaraji baa la yidhi adaan lagu fahmaynin. Marka sheekadaasi waa sheeko dheer oo jaamacadda SMC casharadeeda a ka barateen. Middaasi hadda inaan ku noqnoqonno macno badan ma samaynayso. Halka milyan oo dollar hunguri baa ka galay mid ka mid ah xaasaska madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo siyaasiyiinta. Marka lacagtaasi waxaa loo dhiibay bal ninkan inaan la dilin oo Xasan Sheekh Maxamuud culays ay saadho, ma arkayse, macnihii marwada madaxweynaha uu ka joogsado. Maxaa yeelay saxiixa madaxweynaha ayaa lagu tooganayaa qofka maxkamadda ay soo xukuntay marka la dilaayo, oo la iskama dili karo. Marka saxiixaasi madaxweynaha inuusan ku dhufanin, haddii xataa macnihii dilka aan laga badbaadin karin, laakiin in ay cagajiitanto arrintiisii ya kiiska inuu cagajiitamo, iyagoo markaasi quudaraynaya Xasan Sheekh Maxamuud in wakhtiga uu ku dhammaanayo, kambayn uu galayo, isagoonan dilkan fulinin inuu kursiga ka dego ama culaysyo kale oo siyaasadeed ay fuulaan, si qofkan macnihii uu u baxsan karo oo loola baxsan karo, oo awalba Yurub iyo meelahaasi lala rabay markii, ma arkayse, la geeyey duleedka Mudug. Marka si kasto ay ahaataba, halkaasi milyanna waa uu jiraa. Balse laakiin arrinta markay sidaa u dhiiqaysan tahay, Qaramada Midoobey waxaa soo weheliyey atooraha lugeeya. Innaguna faranjiga aadaan uga cabsannaa, sharciga Ilaahay, kamaradda Ilaahay oo weyn kama cabsanno inteenna badan, ilaa iyo dad yaroo iimaan leh ma ahani oo lab iyo dhadiga. Laakiin waxaan ka cabsannaa maalinta faranji uu yimaado, shisheeye hadduu yimaado ama uu soo dhawaaqo ama Gmail uu soo diro ama uu canaan soo gudbiyo, waxaa weeye dhammaanteen waa cabsanaynaa, siyaasi walaa shacab, shacabkaaba roomba qaarkii. Marka Qaramada Midoobay hadda arrinteeda waxaa culays soo saaray oo kiiskan soo kala dhex galay atooraha lugeeya. Atooraha lugeeya isagu ma dhahaayo ha la dilo oo toosa, laakiin wuxuu leeyahay cadaaladda iyo sharciga waa inuu shaqeeyaa. Sababta culayska Qaramada Midoobay iyo, ma arkayse, atooraha lugeeya ay u soo saarayaan maxay tahay? Because faahfaahintaa la dhiibay oo macnihii annagana waa ku boorinay, waxaan dhahnay hala dacwoodo, dowladdan faranji baa u taliyee, macnihii safaaradaha iyo meel walba waraaqaha lagu tuuro. Cadaaladda waa inay shaqaysaa, waa in xaqa loo hiiliyaa. Ilaahay unbaa wax gubi kara. Rasuulkaa loo diiday calayhi salaatu wasalaam, macnihii gubid adigu iskama lihid baa layidhi, cadowgaaga kaa soo horjeeda, ma arkayse, ma gubi karti. Rasuulkana waa tan uu yidhi macnihii Ilaahay unbaa wax guba. Hadda ma fahmaysaa? Gubitaan Ilaahay baa leh. Marka way ku tuuriyeeyeen, waxay dhaheen hadday cadaalad shaqaynayso, horaanna Axmed Dowlaa loogu gubay magaalada Muqdisho, dadka gubayna waa dad Hawiye ah, dowladdiina Xamaray fadhidaa, cid loo soo qabtay ama cadaalad loo marsiiyo male. Waxaa la yidhi Negro ayaa tahay, jareer baa tahay, Soomaali ma tihid. Nin Soomaaliya oo bini aadana Xamar lagu gubay isagoon dembi geysanin. Sababta darteed loo gubayna waxaa weeye wiil aad adeer u tahay ayaa gabadh Wacaysle ah, hooyadeedna Murusade ay tahay, weliba aabbihii dhalay gabadha iyo hooyadii oo kala tegay, aabbihii Kaaraan degan ku xiray gabadha wiilka siiyey darteedaa loo gubaa layidhi. Wixii macnihi af Ingiriisa lagu qoray, af Faransiisa lagu qoray, af Talyaaniya lagu qoray, ma arkaysa? Ilaan adduunka 8 bilyan oo dadaa ku nool, Ilaahay bay u tirsan yihiin. Innagu marka 30 ama 50 milyan kama badnin. Macnihii haddii aan violent ama rebellious nation aan nahay, macnihii dunida kalaa naga badan, gaal iyo muslin, madow iyo caddaan. Marka ma arkaysa, macnihii atooraha lugeeya dacwadaha iyo Qaramada Midoobay loo gudbiyey waxay keentay marka inuu culays soo saaro oo madaxweynihii Jamhuuriyadda uu ku yidhaahdo maya, sharciga waa inuu shaqeeyaa. Luul was burnt in life macnihii by her husband Sayid Ali, whose clan Habargidir Saleebaan. Saasaa loo qoray, anigu waxba kuu qarin maayo. Hadda ma fahmaysaa? For that instance, macnihii judicial systemka waxaa lagu yidhi Xasano waa inay shaqeeyaan. Luuqad diblomaasiyadeeda lagula hadlay, judicial system, nidaamka cadaaladda waa inuu shaqeeyaa.
If proceeded, then judicial, macnihi judicial system must function. Saasaa lagu dhahay Xasan Sheekh Maxamuud. Hawsha markay sidaasi tahay, Xasan waa uu soo booday. Cabdiraxmaan Odowaa nimay dhahaan oo Saleebaan ah oo dashamo ah oo abokor ah oo ma arkayse xogeyaha xisbiga cadaaladda ah, markii horena wasiirka arrimaha gudaha u ahaan jiray teeramkii hore, Simad ay wada joogi jireen, ayuu u xil saaray. Wuxuu ku yidhi: "Niyo waa laysku dheggan yahay, maadaama atooraha lugeeya iyo Qaramada Midoobay ay nagu dheggan tahay, ninkan waa in la khaarajiyaa, xal kale ma leh. Marka maadaama khaarajintu ay qasab tahay, saaxiib," waxaa lagu yidhi, "familka u sheeg, xallina adiga, adaa ka mas-uul ah, cadaaladdan waa in la fuliyaa." Xasan marka wuxuu yidhi: "Cadaaladdan si loo fuliyana, fulinteeda culays baa na saaran, waa isaga fujinaynaa, geesta kalena si kaleaan uga faa'iidaysanaynaa." Waa maxay marka sida kale oo aan uga faa'iidaysanayno? Annagu ma rabin inaan dilnuu yidhi Xasan ninkan, macnaa inaan maaweelinaan rabnay intaanaan haynay, laakiin caalamkii aan nagu dheggan. Marka mar haddiina lagu dheggan yahay, waxaan rabnaa si kalena inaan uga faa'iidaysano shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Waa maxay? Maadaama hadda guryo aan ka duminay cayrka oo ma arkaysa guryo fara badan Soomaali ay degan yihiin, kuwo danguud iyo kuwo kale aan isku dardarnay, oo qayladii saddex madaxweyne hadda ay soo qayliyeen ay gaadhay, sheekadu hadha hadha ay tahay, saddex madaxweyne meel ay ka soo shanqareen adduunka ma sahlana. Marka culaysyadan iyo siyaasiyiintan iyo ra'iisul wasaareyaashan waxaan soo qaylinaya si buuqan ma arkayse aan shacabka meel kale ugu jeedino, hadda macnihii fox inaguna saaran yahay, si foxka meel macnihii aan isaga sii jeedino, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi marka Sayid Cali ayaan cadaaladda marinaan leenahay. Sayid Cali marka haddii la toogto, mawjadii shacabka Soomaaliyeed dal iyo dibad macnihii nagu xoonnaa waxaa weeye dhankaasay ku mashquulayaan. Brobagandistayaasheennana waa diyaarinaynaa marka sidaa loo toogto in ay dowladdan cadaalad tahay, dowladdan dowlad ka fiican inaysan jirin, oo weliba ma arkaysa macnihii dable Caydiid oo ma arkaysa Farmaajo uu toogan waayey. Munaasabadda lagu soo beegay toogashadiisaan kuu sheegaya. Farmaajo markuu hadda macnihii Xasan ka booday, warkaasi gadaalaan kuugu sheegi doonaa. Farmaajo iyo Xasan hadda way kala boodeen, wax yar ah isku haaye. Macnihii Farmaajo macnihii uu ku dhici waayey waaba ku soo jiidanaynaa, Raxweyne xusuusinay u tahay ninkii Farmaajo uu toogan waayey inaan aniga toogtay, Sayid Calina aan ku daray. Annagana adduunyada culayskii waa iska dejinnay, cadaalad inaan nahay waa tusinay, haweenkii la gubay inaan xuquuqdooda raadinay oo macnihii haweenka aanan ka kaftamin, waxaasoo dhan bannaankaan soo dhigaynaa. Marka kaar ahaanaan u adeegsanaynaa. Sidaasi ayuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud. Odawaayow, waxaan kuu diray ee ma arkayse qoyska Sayid Cali ee dhaadhaaranayay oo dhahayay haddii la dilo ma arkayse shiiqaal ayaanu tirtiraynaa, adduunka aan ka baabi'inaynaa dhahayay, ma arkayse inaysan juu dhihi karin. Hadday juu dhahaanna, nimanyow, hadda Saleebaan iyo annagu heshiisaan ku wada jirnaa, hadhowdii ma arkayse macnihii in aynan isku xumaanin. Marka Saleebaankii iyagu $1 milyan ayay bixinayaan hadda, oo xaaskii madaxweynaha iyo siyaasiyiin ay ku leeyihiin: "War dilkan yuusan dhicin, madaxweynaha yuusan saxiixin, ninkaaga naga qabo. Haddii xataa macnihii aan la dilayn, haddii xataa macnihii dil aadan ka joojin karin, ha loo seeta dheereeyo." Okay, ninkiina nin gacan adagaa haaya oo la yidhahdo Taliya Shub. Taliya Shub ninuu haayana lagama saari karo. Allore marka Xasan Sheekh Maxamuud shalay markuu aadayey Dhuusamareeb, xarunta Galmudug State, waxa uu watay, waxa uu qaatay ma arkayse sawirka Sayid Cali iyo boorso lacag ay ku jirto. Waa uu baxay, Qoorqooruu u tegey. Wuxuu ku yidhi: "Qoorqoorow, hawshaan waa isku soo dhammaatay, ninkan waa in la toogtaa, Saleebaanna wuu yahay, adna madaxweynihii Galmudugaa tahay, Saleebaan iyo annaguna hadda heshiisaan nahay, cayr ayaan dhulka idinla dhacnay, cayr ayaan meel idinka saarnay, annagaa heshiisah, ninkan toogashadiisii Caalamkan ugu dheggan baan isaga furfuraynaa. Shacabka Soomaaliyeed oo hadda ma arkayse guri dudumintan iyo dhulkan aan xaraashnayna waan isaga sii jeedinaynaa, madaxweyneyaashaa nagu dhegganna waan isaga sii jeedin karnaa. Marka boorsadiina waa loo dhiibay si khalad aanu u dhicin. Ninka aan tooganayo oo aan feermaynayo sawirkiisa waa kan, buu yidhi. Sayid Cali Macalin Da'uud waaye, kan waaye, ha qaldamin. Kadibna waxaa weeye sala Allahu wabaarak, waana inaan toogtaa 10 maalmood gudahooda. Marka Sayid Cali amar Ilaahay waa gaar, dadka ku murmaaya waa la toogan iyo lama tooganayo. Waxaa weeye u duceeya qofkii ma arkaysa lexjeclo ay ka hayso arrinta. Ilaahay baa kor ka soo dhameeyey, international community-ga ayaa soo dhex galay. Atooraha lugeeya waa taqaanaa Zelensky, ninka maanta dhulkaaga dhiib haddii kale nabad ma arkaysi laleeyahay aa jooga. Cid ka daba hadli kartaa bani aadana hadda adduunkan aan joogin. Marka sidaasi awgeed atooraha lugeeya iyo Qaramada Midoobay ayaa soo galay bahasha, waxaana ay ku soo galeen qurba joog iyo qorax joog, siiba qurba joogta ay u badan tahay Soomaali ilaahay ah. Ma dhihi karna shiiqaal oo keli ah, Soomaali ilaahay oo xataa Hawiyaha san ay ku jiraan, Daaroodka uu ku jiro, Dirta ay ku jirto, Digil Miriflaha ku jiro, Danwadaag uu ku jiro, may iyo maxaa oo adduunka arrintan haddii aan macnihii cadaaladda la marsiinin ceebba ay ku tahay inay la noolaadaan caalamkan dadka ku nool, ayaa dacwado wada jir ah oo sequency ah oo constantly u dhacaayay u gudbiyey Qaramada Midoobay iyo hay-adaha xuquuqul insaanka ah. Kuwaasaa marka waxay koosgareeyeen hadda culays ah in Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo ninkan waa in cadaaladda la mariyaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuudna beesha caalamku waa inuu raalli gareeyaa, Soomaalina uga faa'iidaystaa, uu isu tusaa inuu cadaalad yahay stresska hadda ka haya dhulkii u boobay. Marka Sayid Cali ma la tooganayaa? Amar Ilaahay waa gooni. Sayid Cali dadkii shalay dhahaya haddii la dilo shiiqaalaan tirtiraynaa, indhahoodoo shanta ah ayaa la dilayaa. Marka la toogto oo tiirka la geeyo, weliba waxaa tooganaya Liibaan, ninka maxkamadda sare jooga, ma arkayse, iyo ma arkayse waxaa tooganaya Shuute, ninka Raxweyn iyo ninka Abgaal baa tooganaya. Marka ay toogtaanna waxaa madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya oo ku taalla Wardhiigley, lagu soo dhowaynayaa aabbaha dhalay Luul Cabdilcasiis. Waxaa ku soo dhoweyn doona madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada ku soo dhoweyn doona, wuxuuna meeshaasi ku muujin doonaa sabirsiin. Idaacadda ma loo soo bandhigi doonaa mise waa la qarin doonaa ma garanayo, laakiin waxay u badan tahay in macnihi muuqaal ama sawir ay soo wada geli doonaan, macnihii aabbihii madaxweynihii jamhuuriyadda oo aabbihii samirsiinayo, madaxweynaha Soomaaliya oo muujinaya cadaaladdii in uu ku fuliyey macnihii ninkii gabadhiisii nolosha ku gubay, cadaaladdu ay shaqaysay. Horta ma arkaysa macnihii kiiska sidaasuu u socdaa. Marka walwal iyo shakiyuusa kaa gelin, ma arkaysa toogashadaasi Sayid Cali 10 beri gudahooda, haddii Ilaahay waa adduunkan maamulee, macnihii hadduu Ilaahay wax ka bedelin waa la toogan, laakiin lama rabin markii hore in la toogto. Waay markay meeshaasi joogto, waxaan doonayaa inaan kaa dabageeyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan. Meeshaan waa la kala jabay. Ninka la yidhaahdo Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii hore ee dowladda kumeel gaarka Carta TNG oo u dhashay Cabsiye Cayr, iyo Xasan Sheekh Maxamuud way isdagaaleen, way is aflagaadeeyeen ka hor inta warqadan saddexda madaxweyne ay ku dhan yihiin aanay soo saarin. Maalinkii la galaayay halka loo yaqaano, ma arkayse, macnihii tarabuunka, maalin ka hor iyo labo ayuu Cabdiqaasim Salaad Xasan helay war sheegaya in tarabuunka oo reerkiisu ay degan yihiin cagaf cagaf iyo dhashiika afka loo gelin doono oo laga kicin doono. Marka madaxweyne hore maadaama uu yahay Masar uu ku nool yahay, wuxuu la soo hadlay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ku yidhi: "Madaxweynow, weligay wax kulama qabsanin, laakiin tolkaygii meesha ay degan yihiin tarabuunka oo anigu markaan imaaday aan dejiyey, walaalow, ma arkaysa, isaga dhaaf, macnihii Faraha ka qaad, meelaha kale burburi haddaad rabtid. Marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku yidhi, Saybiyaana dadka degan kama ficna tolkaaga, loo joojin maayuu yidhi. Xasan waa taqaanaa, kuwaas iyo kuwan waa isku mid. Markii dambe marka warka wuu la xumaaday, maanigaa sidaa ileedahay intay ka dhacday waa la isku gafay. Taasaa keentay marka Aadan Laba Afle oo ciidamada qaranka Soomaaliyeed ka tirsan oo jenaraal ah oo taliyaha guutada lixaad taliye ka ah ee qeybta lixdamaad, iyo Yuusuf Indhacadde oo isaguna jenaraal ah oo aan rajaynayo Cabsiyo iyo Habar Eji inay yihiin sababta inay dagaalka soo galaan kaliftay. Cabdiqaasim baa ka dambeeyey oo yidhi ha la ilaaliyo oo meeshaasi ha lagu dagaalamo, waa in Xasan Sheekh Maxamuud meeshaan macnii lagaga adkaadaa. Dagaal baa dhacay, wiilal fara badan baa ku dhintay. Markii taasi ay dhacday oo Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse macnihii sidaa uu sameeyey, haddana Cabdiqaasim wuxuu la soo hadlay Mahad Salaad, wuxuu ku yidhi bal farsamee dhulkan sidii annagu dadkeennu aanay uga farabaxsan lahayn ama gorgortan loo gelin lahaa. Marka Mahad Salaad waa kii ciidankii qaranka Soomaaliyeed isku dhafka ahaa tarabuunka macnihii dowladdu ay geysay intuu ma arkayse macnihii meesha ka saaray ciidamo qabiilkiisa ah oo ganacsatadooda lacag ay siiyeen, adeerkiisa ugu horreeya Gooley, macnihii meesha la geeyey iyagoo tuutii dowladda wata, hatana inay ku dagaalamaan oo hadda gorgortanka macnihii ay marinayaan 50-50 xataa hana looga dhigo, 50% Xasan ou qaado, 50%na ha loo sharciyeeyo nidaam dawli ah reerkeenna meeshaan taabsaday. Taasaa keentay marka in Mahad Salaad Dhuusamareeb inuu aado ma arkayse loo diido oo diyaaraddiisii Qoorqoor uu soo celiyo, maadaama Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay isku xiran yihiin, isla markaana ninka isku haaya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuudna uu Qoorqoor yahay. Alloore marka Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi 2023-ka, yacni markii aan Qoorqoor rabay inaan habeeyo oo Mahad Salaad macnihii iyo tiimkan ay dili lahaayeen, waa qaldanaa. Macnihii Qoorqoor maanta haddii la iga dili lahaa garab fiican ma heli lahayn. Qoorqoor marka waa nin dowladdaydiiba garab u ah. Marka sidaasi awgeed Mahad Salaad sidaasaa loo soo celiyey, cayrkana bareegga looga booday. Maanta cayrka nafsadooda iyagaa ku dhahay sida aan u jabnay weligeen maanta oo kale uma jabin, mana rajaynaynin dowladdan inaan ku jabi doonno, waxaan islahayn mulkiilaha ka tihiin. Waa kan hadda Habar Qadiijo uu jiifo, ma arkaysa waxba aan la weydiinin. Alloore marka Mahad Salaad Habar Qadiijuu jiifaa, waxna wuu qaban waayey, Xasan Sheekh Maxamuudna loo joojin maayuu yidhi. Alloore marka Cabdiqaasim Salaad Xasan wuxuu la hadlay marka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, iyo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Wuxuu ku yidhi niman yahow, Xasan Sheekh Maxamuud dhibkaana na kala gaaray, ma arkayse macnihii dhulkii tolkayguu weeraray ay deganaayeen, walaalayaalow macnihii igu kaalmeeya in aan isku dhan ka soo wada jeesanno. Taasi waxay keentay marka in war-saxaafadeed wadajira ay soo saaraan. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo marka inta war-saxaafadeedkan aan u gelin, wuxuu macnihii wax la qaybtamay Xasan Sheekh Maxamuud. Qorshe waxaa jira haddii qof iyo codda ay shaqayso, macnihii xisbiga Soomaaliya ka dhisan, ma arkayse macnihii inay wadaagaan talada dalka, macnihii laba xisbi in la sameeyo, midna Farmaajo midna Xasan, oo hadhow haddii ma arkayse macnihii ay noqoto de ma arkayse macnihii awoodda Farmaajo iyo Xasan inay qaybsadaan. Farmaajona heshiiska lagula heshiiyey wuxuu ahaa macnihii in dhul Mareexaan gacanta ku haayo uu maamulayo state in macnihii Xasan uu ka shaqeeyo. Waana kan dagaalkii ka dhacay, ma arkayse Luuq waa kii ka dhacay, Raskamboni waa kan hadda Geda ka socda. Marka Farmaajo qiimayn markuu sameeyey, macnihii isagu ilan waa xildoon Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kursi inuu qabsaduu rabaa, ilaan jacayl uguma jirin meeshaan. Marka sidaasi awgeed macnihii wuxuu arkay in macnihii garab hadda ay u tahay Cabdiqaasimna hadda madaxweynimo deg dega aanu rabin, laakiin Farmaajo inuu gedmi karo oo rajana leeyahay, sidaa awgeed fursad baad u aragtaa. Marka war-saxaafadeedka markuu goosanayo inuu ku biiro, waa mar uu ogaaday in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ma arkayse macnihii uu xisbigan Xasan Sheekh Maxamuud wadaaggii ay wax wada wadaageen uu macnihii bannaan ka joogsaday, toosna uu ugu biiray markaasi samata bixinta. Samata bixinta markii hore wuu ku jiray, laakiin toos uguma jirin. Sababtay tahay Shariif waa iska daacad, macnihii wadaniyadna hadda way ku jirtaa. Qof walba oo yidhaahda mucaarad baan ahay, xil ha haayo ama yuusan haynin, wuu soo dhaweynayay. Marka samata bixintii way qasantay markii hore. Rag Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalo u ah oo ma arkaysa jawaasiis u ah ayaa kusoo biiray meesha.
Macnihii Daahir Geelle oo hadda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaysta oo kale afhayeenuu ka noqday, Rooble oo kale, Makaroni, waxaasoo dhan way soo galeen. Cumar Cabdirashiid oo ra'iisul wasaarenimo raba, waa kaa Shariif Xasan oo bullet proof loo gaday, wiilkii safiir loo ballan qaaday, Baydhabaan ku geynaa, madaxweyne Lafta Gareenaan kugu bedelayna, waxaasoo dhan. Marka hadda waa kan hadda isku noqdeen. Marka shaandhe la sameeyey, shaandhadaas oo ah in ma arkaysa jilba culusta oo daacadda ah oo mucaaradnimada ay ka daacadda Xasan Sheekh Maxamuud inay meeshan ka ridaan raba inay isku soo haraan. Marka mar haddii marka shaandhadaasi ay bilaabatay, shaandhada hadday bilaabatay, markii hadda macnihii war-saxaafadeedka ay soo saareen saddexda madaxweyne, isbahaysi weyn baa la dhisaya, waa kan hadda macnihii lagu leeyahay waa dhab. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo toos marka wuxuu usoo galay samata bixintii Shariif si dalkan looga samata bixiyo, waxaana wacad ay ku mareen marka doorasho in ay ka dhacayso Soomaaliya wakhtigeeda 15-ka May 2026-ka, teendhadana la tegaayo. Xasan wuxuu wadana waxba aan ka shaqaynaynin. Hadda ma fahmaysa xisaabta? Marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo ma arkaysa macnihii nimankan madaxweyneyaasha sidaas. Farmaajo marka waxa yar ee u haray hadda waxaa weeye wuxuu eegayaa Gado, macnihii Gado inta ay macnihii xaajadeedu dhan ay u dhacayso mucaaradnimadiisii dhabta ah. Mucaaradnimadu midna waa mucaaradnimo, midna waa howlgal. Howlgal waxaa weeye in ma arkayse macnihii toos action aa u samaysid. Farmaajo marka mucaaradnimada Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga soo horjeedo action dhab ah ma samayn doono ilaa iyo arrinta Geda ay kala baxdo. Geda a isku qasan, Gedo New Jubbaland hadday shaqaynayso, bal in madaxweyne looga dhigo Mareexaan, Kismaayona uu tegi karo, iyo in ilan Ogaadeen baa ku dhegane, iyo in Raxweyn ay ka soo hoosbaxayso, ma kala cadda. Marka heshiiska intaasaa uga dhiman, laakiin inta kale hadda wuu siibtay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Annagu siyaasiyiinta tallaabo walbo ay qaadaan, meesha ay maraayaan Ilaahay uu ina ogeysiiyey ayaan shacabka la wadaagaynaa. Farmaajo marka hadda macnihii janiskaanu dhankaanu janis u arkay. Ama Xasan Sheekh Maxamuud Dhuusamareeb ayuu isgeeyey, waxaa weeye stresskana uu iska bi'inayaa, Mudugna in koonfur lagu soo daro, yacni Dhuusamareeb la hoos keena, Garacad ilaa Burtinle wixii ka hooseeya furfurid buu ka shaqayn. Ma arkayse macnihii cayrka nimankii ahaana dhulkuu la tumay. Saleebaan iyo isaguna isku doon bay fuuleen, dhiindhiinkay wada joogaan, laakiin cayrkii iyaguna macnihii bal fiiri hadda samata bixinta. Kofi ninka la yidhaahdo oo macnihii qurbacle cayr ayaanle u dhashay oo ma arkayse saamayn leh oo dembi walba lagu raadiyey, macnihii lagu waayey musuq maasuq sidaad ogeydeen, isagu waxaa weeye dhanka samata bixintuu aaday, waana Nabad iyo Nolol. Sidoo kale ma arkayse macnihii Cabdiqaasim Salaad Xasan oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud wax la waday oo rabay Xasan marka la bedelo nin Habar Gidira in lagu bedelo, isagiina hadda si dadban Shariifku u taageeraya, because isagaa usoo cawday Cabdiqaasin, isagaa usoo cawday Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Wuxuu ku yidhi: "Ninkaan iga gaara, ninkaan macnihii iga gaara oo aan isugu tagno." Marka Cabdiqaasim dadku waxay ku eedaynayaan hadda intaan oo dhul oo la boobaya kama hadlin, laakiin marka jifadiisii macnihii meeshay taabsatay loo yimaaday, weliba isaga u taabsaday loo yimaaday, ayuu hadda ma arkaysa macnihii dhawaaqay. Middaan waxaa weeye dad fara badan shaki bay gelisay. Sinai iyo dhulkan markii la jajabinayay iyo Suuqbacaad la gubayay inuusan ka hadlin, Saybiyaana oo Sacadka u badnaa markii la jajabinaya inuusan ka hadlin, ma arkayse inuusan ka hadlin Mursade oo buudka lala dulmaraayo. All these questions waxaa weeye on our former president Cabdiqaasim, macnihii madaxweyneheen hore Cabdiqaasim bay dul yaallaan. Allore marka hadda marka waxaa sidii heetadays oo kale loogu tumanayaa beesha Cayr ayaa lagu tumanayaa. Siyaasaddu waa balaayo, way wareegtaa. Hadda marka waxaa buudka lagula tumanayaa Habargidir haddii la yidhaahdo Saleebaan awalba ma Saruur awalba maalqabeen bangi aan lahayn buu ahaa, dhib iyo fawdo kuma jirin. Marka waxaan tartamayo waxay ahaayeen Saleebaan iyo Sacad iyo Cayr. Cayrkii marka xoogga isbidaayey babanayay waa kan hadda ma arkayse isagoo indhihiisa shantaa Dhuusamareeb waxa ka dhacaya oo Mahad Salaad loo diiday. Marka Mahad Salaad ma arkayse macnihii Sheekh Shariif iyona toos uma tegi karo oo ma taageeri karo. Okay, Xasan Sheekh Maxamuud toos uguma hor imaan karo. Dhuusamareebtii uu u dhashayna waaba loo diiday, Saleebaana laga raacay. Haddaad timaadid dil baa tahay baa layidhi, ma soo degi kartid. Hadda ma fahmaysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waaba ka qoomamaynayaa Mahad Salaad 2023-ka inaan u diro Qoorqoor inuu dilo, taasaan ka qoomamaynaya hadduusan igu dilinba. Maanta Qoorqoor baa meel iga soo baxay oo Lafta Gareenna saaxiib la ah ninka ma arkaysa macnihi Lafta Gareen iyo aniga isku kaahayo waa Qoorqoor, waa tan uu leeyahy. Marka walaalayaal.
Siyaasadda meeshaasi ayay maraysaa, arrinta aad bay u kululaatay. Marka macnihii Cabdiqaasim Salaad Xasan isaga looma tegin ee isaga ayaa soo wactamay oo yidhi macnihii Farmaajow, Farmaajo. Marka isagu maadaama kursi doon uu yahay oo inuu macnihi madaxweyne noqdo uu rabo, fursad u arka. Marka ha saddex madaxweyne meel ay ku kulmeen in ma arkayse ay ka hortagaan, ma arkayse dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud inay ku takrifal awoodeed ay samaynayso. Laakiin markaan xaqiiqda u noqonno oo dhabta Ilaahay aan u noqonno, Xasanna ma saxna, kuwa dhulka taabsadayna ma saxna. Maxaa yeelay kuwan iyaguna macnihi guryo dad ee dowladeed bay qabsadeen. Sheekh Qaasim ayaan 10 daqiiqa siin doonaa. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, idaacadda waad joogtaa, 10 daqiiqa aan jaanis leenahay, kadib waa sii cararayaa nafsadaydii. Sayid Cali Macalin Da'uud toogashadiisii ayaa hadda macnihii Xasan Sheekh Maxamuud eheladiisii uu u sheegay, wuxuu yidhi ninkan waa la dilayaa. Maxaa ku dari lahayd? Sideed u aragtaa? Hadda ka horna waxay lahaayeen Saleebaanku ama Habargidir waa la laynayaa Shiiqaal haddii la isku dayo in Sayid Cali la toogto. Liibaanna wuu joogaa, Liibaan Yarow nimay dhahaan iyo Shuute, soo dhowow.
Aadana waa ku salaamayaa niyahow. Horta cadaaladda nebiga markuu tilmaamayo madaxda, ilaa axaadiista madaxda soo aroortay iyagaaba iska yar, oo nebiga wuxuu laba axaadiisa aniga hadda aan xasuusanayo oo madaxda soo aroortay, ilaa iyo saddex xadiis. Xadiis waxa weeyaan nebigu wuxuu yidhi jannada maalinta har aan jirin oo xar la gelinaayo waxaa ka mid ah imaamun caadil, imaam oo ama nin madax ahoo dadka u dhexeeya. Imaam, kelimadda imaam islaamku wuxuu u yaqaanaa ninka hogaamiye markaas islaamku, oo Abubakar imaam buu ahaa, muslimiintu imaam u ahaa, amiirna wuu ahaa. Marka imaamun caadil, Xasan hadduu asiga rabo marka harkaas oo madaxweyneyaasha loogu yeerayo imaamun caadil la dhahayo, hadduu rabo siduu ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Siid Cali, ninka la yidhaahdo muxuu ahaa ninka la yidhaahdo Dable Caydiid oo loo dhaaranayo Shuuta iyo ninka la yidhahdo Liibaan Cali Yarow, dhulkan la jaraynaa, Abgaal waa gowracaynaa, waxay gowraceen male. Cadaaladdu nin kastay anfacaysaa, ayagaa anfacday. Aakhirkii waxay ogaadeen war nin nin dilay haddii la dilo maxaa idinkaga soo kordhaya? Fiiri, bani aadinku dib buu u fikiraa. Maskaxda Ilaahay nasiya waxay ka mid tahay in dib loo fikiro. Habeenka waa hebel qur-aanku xifdiisa ku xifdiyaa, maanta o dhan wuu aqrinaa, wuu aqrinaa, caaw markuu seexdo ayaa qaybta xifdiga aadayaan waxaan in la xifdiyo. Marka waxay ogaadeen aayadda qur-aanka Ilaahay uu yidhi walqisaasu xayaatun, war nololay idin tahay inaad qofka dilay la dilo. Haddana waa la mid haddii Siid Cali geedka la saaro hooyadiisoo qaylinayso, hooyaba ma aha taas. Fiiro hooyadan hadda wiilkeeda waxaa la rabay inay tiraahdo cadaaladda in la marsiiyo waayo, maana inay maanta lacag bixiso wiilkay wax ii dhalaan rabay xabsiga hataa ilmaha iiga dhalo, ilmuhu dhala hataa xaaraan way, because ilmo nin la xugmiyey dil lagu xugmiyey wuxuu dhala xalaal ma aha, waa khatar wey. Marka hooyadaas iyo aabbahaasi macalin Siid Calin wuu qaldan yahay. Waxay ahayd inay yidhaahdaan in Ilaahay wuxuu nagu xukmiyey ilan maa kaana limu'minin walaa mu'mina idaa qada Allahu warasuuluhu alamr maa kaana lahum alkhiyara. Khiyaar ma laha inay khiyaar yeeshaan, diyaan dhiibaynaa, ninkii horaan u tegaynaa ilmaha dhalay, war adaa ilmahan dhalay, ilmahaaga hooyadoodaa la diloyaa, qiil noo raadi ee si no walaa ta'khudukum ra'fatan fii diin illaahi, xukunka Ilaahay naxariisay idinka gelin. Nebigu muxuu yidhi yaa Faatimatu bintu rasuulillah hadday waxado laqadactu yaddiha. Marka nimankan Xasan asay u roonta oo Siid Cali aabiis Macalin Daawud asay u roonta, waayo haddii Siid Cali uusaan ku fokodo hooyadiis waa dilaya, shaki aniga iguma jiro inuu hooyadiis dilaayo, walaashiis dilaayo. Waayo ninka mujrimka ah sida la sheegay oo cilmiga la gaaray, mujrimnimadu qofka jirkiisay ku jirtaa. Ninkaa markuu ka fikeraayay gaas inuu soo gato, ka fikeraayey inuu gubo, waxa waa DNA waay, ayagana waa is og yihiin, ayagaa dhalay. Marka ninkan hataa haddii gabadhan laga badbaadiyo hooyadiisuu dilayaa, Walaashiisuu dilaya. Sidaas darteed Ilaahay muxuu yidhi? Waalqisaasu xayaatun. Wiilkaaga inaad dishid, hadduu dad dilo, aday dan kuugu jirtaa. Marka inay ka noqdaanna ma aha.
Waay laakiin Laakiin Sheekh Qaasim ee reerka hore waxay u sheegeen haddii dil toogashaa lagu xukumo oo la fuliyo in shiiqaal ay tirtiri doonaan, soo ma?
Xasanna inuu fulin waayo ma aha. Waa been. Fiiri, ninka beenoolaha, ninka markuu been badan yahay, wuxuu asaga samayn karin ayaa wuxuu dhahay waa samaynaya. Beenta qayb ka mid ah waa iftaraa la yidhaah. Wax ay tirtiri karaanna ma jirto. Balantii horey ka soo bixi lahaayeen oo beenta noqotay, oo haddii la yidhi dable Caydiid haddii la dilo, ninka eelayga eelay baa dilaa la yidhi, mogta ninkii wasiirkii oo Siraaj looma dilo, xataa Farmaajo uu ku dhiiran waay. Farmaajo waa waxyaabaha hoggaankiisa lagu eedeeyo waa laba shay: inuu dhihi waayo ninkaan ninka dila waa la dilaya, cirka soo dumiya haddaa rabtiin, waa dhihi waaye. Saxiixiyo miiska u saaran uu ka tegey. Xasan baa yimid, haddaa ulul amriga saasaa lagu yaqaanaa, seeftuu mariyey Sayid Cali. Kanna inuu seefta mariyi waayo qiil haddiiba la waayo diinta iyadaaba waxay qabtaa mar diya la bixiyo. Waxaa dilku waa saddex: dil camdi ah iyo dil khata ah iyo dil khata maca alcamdiga la yidhaha. Saddexdan waa dilka camdiga ah. Waxa weeyaan in ninkaa la dilo ama diyo laga qaato. Diyadiisa marka sheer male, 100-ka neef waxaa dhiibaya Siid Cali aabiis, qaraabada ma soo geli karaan. Waayo waa hadduu dhiibi karin waa la dilaa waay macnaheeda dilka camdiga ah. Haddii hataa ninka yidhaahdo diyan qaadanaa, xataa diyada sheer looma ogola. Habar Gidir Saacad Saleemaanku ka dhashay reerka Abakaraa dhiibaya bes, saas waayaba dilka camdiga oo haddii laga qaata maxay diyo. Wa amaa dil waxaa jira camdi maca alkhata, sida macallin qur'aan oo kale, ilmo sirba hadduu ku dilo, ama macallin ama nin adiga ay isdhehaysa xabad aad tuurtay oo nin ku fakatay, waxyaabahaas waxaa la yidhahdaa dil maca alcamdi maca alkhata. Kaas diyo waay, dil male, diyo waay. Weliba diyadaadii waxaa kula bixinaya tolkoo dhan. Wa amaa dilka khadcaga ahoo tooska ahoo waxba aan ulajeedo lahaynoo oo ninka u dhintay, waxaan lagu dhimanaynaa la yidhahdaa khayr alcamdi, macnaha maagna ma aha waxaan lagu dhimanayn.
Waay laakiin macnihii Sayid Cali qabiilkiisii markii xukunka uu dhacaayay waxay dhaheen ninkan carabka ah, gabadha aabbaheed, gabadhii la gubay aabbaheed, ninkan carabka xunka ah, ma arkayse, 500 oo shiiqaal baan u dilaynaa, waa tirtiraynaa, waan u xiraynaa shiiqaal. Marka hadda haddii dilkan lagu fuliyo, ma waxaad leedahay cirka soo dumiya?
Aniga Saleemaanku waa ogahay, Xamarweyne mukulaal mudoobay ka ahaayeen, shiiqaasha igaa xoog ku haystay, Carabta igaa xoog ku haystay, waa ognahay. Saleemaanow, mukulaal mudownimadii waa soo dhammaatay. Hadda mukulaal cadaa timid. Mukulaal cad moogtahay, mudow waxaa loo yidhi mukulaashi mudow. Soomaalidu waxay tidhahdaan waa sixir, marmarka qaar waxay yidhahdaan mukulaashi mudow waa khatar, sideedaba waa shaydaan, waxyaabo badanaa lagu tilmaama. Mukulaal mudownimadii hadda waa dhammaatay, mukulaal cad baa timid, abaasaad baa la yidhaha mukulaasha cad. Mukulaasha cadna hadda reerka talada gacanta ku haya waay. Marka mukulaal mudow hadalkeeda waa dhammaaday. Haddii mukulaal mudownimadii ay weli fikirayaan oo shiiqaal waan laynaynaa, jareer waan laynaynaa, maxay ahayd, carabtu waan laynaynaa, ma layn kartaan, waxba kama jiraan. Hadda haddii la dilo shilin ma qaadayan, waa iska afka baarkii wey.
Waay.
Marka Xasan wuu og yahay intaan in la suguba ma ahayn haddii mar la xukmiyey.
Waay. Sayid Sayid Cali Sayid Cali in la dilo lama rabin markii hore. Laakiin dilkan maxaa soo dedejiyaad is leedahay inuu Xasan Sheekh Maxamuud feermeeyo oo ma arkayse 10 beri gudahooda uu boobsiiyo? Waxaa soo dedejiyey ma waxaad is leedahay atooraha lugeeye iyo Qaramada Midoobay waraaqihii qurba joogta, macnihii dacwaddii ay qoreen, taasaa culays ku keentay, ma dhihi karnaa adduunka hal guri maadaama uu yahay hadda?
Horta adduunka anaga aan joogno dumarka lama ogola in la dilo. Hadda Maraykanka wuxuu ku leeyahay dilka aniga ma ogoli, laakiin qofkii dumar soo dila ama soo kufsado ma soo dhaafo, xabsiga ma soo dhaafo. Markii ninka kiiskiisa uu noqdo dumar, waxaa dilaba maxaabiistaa dishaba. Waa aragtay ninkii Maraykanka ahaa oo daraad gabadha 10-ka sano xareystay, afduubtay, ilmo ka dhalay, lasoo ogaaday. Marka lasoo saaray xabsigaa lagu dilay, maxaabiistaa dilaysa. Waxaa kalaa dilaya maxaabiistaa ku dilaysa. Haddaa gabar soo kufsatane lagu soo xero, maxaabiistoo dhanaa ku kufsanaysa.
Waayo wuxuu ku leeyahay gabadhuu soo dilay ma soo kufsaday, ma walaashayda, ma eedadayda, ma ogi, anaa ka jaazinaya ku leeyihiin. Adduunka meeshaasaa laga gaaray dumar in la dilo ama la kufsado, taasaa lagu ilaaliyay awooddeeda. Marka haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu ilaalin waayo dumarka oo gabadha ninka gubay oo weliba maagay hadduu dili waayo, hadda Maraykan wuxuu ka baqayaa in maaragta wixii lug furato noqoto, dadkan cawaan waaye, dilkii waa sii soconaya dumarka haddaaba loo naxariisanayn. Oo waa aragtay waxyaabaha qaarkooda dhacaya dumarka sida loo garaaco. Marka nin dilay haddii la sii daayo, Maraykan wuxuu ka baqayaa in dilkii continuous uu noqdo oo noqdo dil aan joogsanayn.
Waay. Sheekh Qaasim, Sheekh Qaasim, hadda marka ehelka Sayid Cabdiraxmaan, Sayid Cali ayaan dhihi lahaa, ama qabiilka $1 milyan ayay dhiibeen saacadihii ugu dambeeyey. Xaaska madaxweynaha Soomaaliya, xaasaskiisa mid ka mid ah ayay ku laaluushayaan iyo rag culus oo siyaasiyiin ah si Xasan Sheekh Maxamuud qalinka aan ugu dhufan. Xasanna macnihii Dhuusamareeb sawirkiisii iyo wuxuu u qaaday lacag. Qoorqoor wuxuu ku yidhi tani way ahaatay, qalinkana waa ku duugayaa, 10 beri gudahooda waa la toogan. Raggii macnihii xukunka fulintiisa u joogay ayaa ma arkayse macnihii ila soo xiriiray, waana fulin. Marka macnihii lacagtaasi ay dhiibayaan ma laga yaabaa inay ka baajiso, mise Xasan Sheekh Maxamuud culayska caalamka uu soo saaray atooraha lugeeya ayaa ka tanbadin doona oo Sayid Cali waa la tooganayaa?
Niyahow odayga horta hadda daraad waxaan arkayay ninka wuxuu ku guulaystay shahaadada la dhaho habmaamuuska madaxweyneyaasha ayaa la siiy oo 10 malyan uu yahay bareeskeeda. Shahaadadaas uu helay oo ah madaxweyne horay intii loo doortay talada wareejiyey, haddana doorasho kusoo noqday, talada hadda gacanta ku hayo. Daraad waxaa la siiyey magaca ma aqaan Africa u yaalla, madaxda Africa u yaalla, madaxweynihii saa sameeya 10 malyan uu leeyahay. Horta ninkii lacag wuu helay, maanta lacagaan ku siinaa iyo asagaba uma baahna. Waxaa u baahan yahay maanta asaga ninkan xukunkaaga ma fulay. Moogtay dadna lacag bay rabaan. Ilaa naba Sulaymaan markii Balqisa maxay tiri? Wa innii lamursilatun ilayhim bihadiyatin bay tiri, mogta fanaadiratun bima yarjicu lmursaluun.
Waay, laakiin Sheekh Qaasim, kiiskan Soomaalida aad bay u sugaysay, waayo ma arkaysa ninkan in la dila lama rabin ogaalkeenna, balse laakiin amuur Ilaahay baa timaaday oo hadda ma arkaysa goodina waa uu ka dhacay qabiilkii, looma dili karo, shiiqaal xun ayaa ka dhacday wiilkeenna. Marka maalinta tiirka la geeyo oo toogashada ay dhacdo, ma buunkii qiyaamaha dhacaya Xamar mise waxba ma dhacayaan? Sidii ma arkayse Deble Caydiid markii la dilay ay u lahaayeen, ma arkayse Deble Caydiid haddii la dilo, ma arkayse Abgaal iyo Eelay waa laynaynaa, sidii may ku dhammaanaysaa? Mana arkin Abgaal iyo Eelay la lahay aniga.
Horta niyahow, aniga Xasan baa waaninaya. Waxaan ku waaninayaa laba shay. Midda koobaad, daraa dembiyaa la galay markuu asiga hadda oo kaambeenka ku jiray, gabar Ikraan la yidhaahdaa ilaa hadda maqan, qadiyadeeda waa la la'y. Waxaa kalaa maqan Sheego oo asigoo jenaraal ka dhigay Habar Gidir intay soo qabatay ku jeesjeestay dishay, qadiyadeeda hoosuu u dhigay, waa la la'ya. Dembi intaanaa ku filan Xasan aakhiro. Kuwaasaaba khatar ku jiraaye oo xisaabteeda laga rabaaye yuusan badsan. Hadduu badsado aakhira waxay ku xun tahay mataqaana adduunyadoo kale ma aha. Madaxda oo kale marka la cadaabayo allaahuma najina waman kaana, Ilaahay lama dhaho adigoo kale anoo kale haddii Ilaahay ma dhaho, haddii naarna la geliyo dadkao dhanaa arkaya lagu leey, waa la tusaya. Haddii jannana la geliyin dadka dhanaana arki doona. Waayo waxaa la yidhi waman kaana fi dunyaa macruuf wa fi laakhirati macruufa. Ninka adduunyadaba laga yaqaanay aakhirana waa la yaqaanaa, nin la yaqaanu noqonaa. Kan hebel sowma ahayn, maxaa alam nakum macakum, maxaa inta idin keenay? Qaaluu balaa walaakinakum fatantum anfusakum watarabastum wartabtum wagaratkum alamaaniyu. Lacagaan dhiibaynaa ku hayseen ama Xasanow lacagaa dhiibta aa qaadatay. Wagarakum billaahi algharuur, Ilaaha ku kadiyey, xugunaa laguu dhiibay, xugunaa dil keliyaa ku filneed. Inaa iska tiraahdaa ku roon Xasanow oo tiraahda hala dilo Habar Gidirey, gaar ahaan Sacadow derbiga soo daada.
Waay.
Been waay, waxba kama jiraan waa.
Waay, laakiin hadda ma arkaysa Xasan Sheekh Maxamuud wuu tooganayaa ninkan, waa soo xaqiijinay haddaan nahay jaamacadda SMC.
Marka Xasan
Ehelka Sayid Calina waa loo sheegay, macsalaameeyaa la yidhi, ninkaasi aakhiruu aadayaa, waa la dilayaa. Cabdiraxmaan Odowaa ayaa loo diray, Xasan uu ku yidhi ma arkayse xalli qoyskaasi, waana lagu wargeliyey, hadda way og yihiin qoyska in la tooganayo.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka, Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Xasan Sheekh Maxamuudna way is aflagaadeeyeen inta Xasan Sheekh Maxamuud macnihii tarabuunka aanu soo weerarin. War buu helay Cabdiqaasim, wuu la soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne horaan ahay, anaa kula haysta meeshaan, tarabuunka dadkan ha weerarin, dhaaf meelaha kale, laakiin jajabi." Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday. Markaas kadib ma arkayse Shariif iyo Farmaajo la soo hadlay, uu ku yidhi: "Ma arkayse, igu garab istaaga, macnihi in Xasan Sheekh Maxamuud aan ka wada hor imaano, maadaama qoyskayga meeshay deganaayeen ama reerkaygii uu weeraray." Marka Xasan Sheekh Maxamuud in Cabdiqaasim Salaad Xasan ay is aflagaadeeyaan, sideed u aragtaa? Cabdiqaasim sow Waddani maahan?
Niyo horta waxaa la yidhi markii hore dacooyinkii hore oo dhan waxaa ku jiray Allah biha, Allah biha, Allah bixusni alkhaatima, Allah xusnulkhaatimada ayaa la baryi jiray. Ilaahay waxaa lagu baryi jiray xusnulkhaatima wax la yidhahdo khaatimada san. Cabdiqaasim maanta 90 jira inuu reer horta naar u galo ma ficneen ama reer u hadlo. Soomaalidu Soomaaliya u tahay madaxweyne hore waaye.
Macnihi waxaad leedahay Reer buu u hadlayaa leedahay hadda.
Reer u hadlaya maxaa dhacay? Raxweyn baa la barakiciyey, kama hadlin. Weliba Habargidir waxaan ognahay Qoorqoor waagii meesha la yidhaha Dabdamiska, waxaan ognahay in Habargidir xoolaheeda la siiyey, eelaayda iyo jareerta ilaa hadda waxba la siin oo waxeeda qaadatay Habargidir. Ma hadlin, jareer uma hadlin, Raxweyn uma hadlin, dadkiisa lacagay qaateen. Maanta hataa wax kale ma aha, Cabdiqaasim ma soo gaari lahayn sheekada ee waxay rabaan in lacag la siiyo. Aawe ninka la dhihi jiray Yaasin Farey? Aawe lacagtiis uu qaatay, 2 milyan waa iska baxay. Marka lacagay rabaan hadda, lacag rabaansho darteed inuu naar u galo xaqa asoo u jeedo laaluush oo u eexda ma ahayn. Ninka la yidhaahdo Shariifkane kursi raadis waay, kursiga meel xun ka galay.
Waay. Waay. Marka annagu waxaanu sheegnay Mahad Salaad inuu ciidamadii isku dhafka meesha ka qaaday, kuwa beeleed uu ku bedelay Xasan oon ogeyn, 50-50 uu ku gorgortamaayo, oo macnihii qayb hana la siiyo, qaybna qaado.
Shariifkan anigu waa
Marka ma moodaa war saxaafadeedka Cabdiqaasim uu soo saarayna inuu kaasi daba joogo ee ah dadku waa in meel kale la siiyaa, sharciga la maraa?
Intaas waayaba. Cabdiqaasim waxaa le waay fa ayadnaa bihaalithin waay, intii qaybta nagala siinayo madaxweyne horaa hadlay hala yidhaahdo waay. Qoorqoor wixiis waa cunay, ninka Saxaaf wixiis waa cunay, Habargidir
Aad iyo aad.
noqdeen, Xaafna wixiis waa cunay, Qoorqoor wixiis waa la sii waa cunay. Hadda nin hadli kara asiga waay, kaarkii ugu dambeeya Habargidir ku jiidanaysa waay. Marka waxaa la leeyahay Cabdiqaasinaa soo hadlay, wallahi shacabku waa kacayeen, haddii kale iska keen lacag.
Waay.
Xasanaa waxa waaye loo booteynaya.
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Cabdiqaasin oo soo wacay haddii uu u joojin waayey meeshii uu weeraray, hadda ma u joojin doonaa bay kula tahay Xasan Cabdiqaasin?
Ma u joojinayo ee madaxweynaha waxaan diidanahay ninkan uu dhoorsaday intii tabar ah weligiis ma hadlaynin. Dhibaatada ugu waaweyn adduunka ee Soomaaliya ka dhacaysay midaa ka horeysay, tii tarbuunka ka horeysay, waxaan dhan maalin hadlaaya ma aragta adi. Macnaha maanta inuu hadlaba ma ahayn. Aniga weli waxaa aaminsanahay madaxweyne Farmaajo iyo Cabdiqaasimba waxaa ku kalifay ninka la yidhaahdo Shariif Xasan waay. Sheekadan asaa wada ninkan waalida aan caadiga ahayn qaba, wixiis hataa waali way dhaaftay hataa Shariif Sheekh Shariif Sheekh Axmed wixiis waali way dhaafeen.
Maya, laakiin hadda laakiin hadda macnihii dalabkan waxaa iska lahaa Cabdiqaasin.
Macnaha wuxuu
Cabdiqaasim baa yidhi: "Sheekh Shariif oo adiga Farmaajo igu garab siiya." Xasan wuu iga wardiiday.
Wallahi hadduu saa yiray hataa oo Xasan ka wardiiday ay garab ku siiyeen, waxaa la yidhi dooga maraydi derbigaaw yaa dheegi jiri. Raxween waxay tidhaa dooga maraydi derbigaaw oo hadalkaaga kaa horeey derbigu ku yaa beri. Aniga Shariif Xasan Sheekh Shariif Axmed Sheekh Shariif Shariif Axmed Sheekh Aadan Shariif Axmed Shariif Axmed oo wareeganaya le aragnay anigu Cabdiqaasin oo wareeganaya ma arkin.
Waay. Sheekh Qaasim, nimankii cayrka ahaa, Xasan wuxuu yidhi inaan la shaqaysto 2023-ka, Qoorqoor in la habeeyo la cuno aan u diro waa ka qoomameeyey.
Marka
Marka daqiiqadda ugu dambaysa, ma arkayse, macnihii hal daqiiqaa noo dhiman, daqiiqadda ugu dambaysa ama nus daqiiqaan ku siinayaa. Ma arkayse, cayr waa maxaa looga booday nus daqiiqo?
Yaa laga boodaa tiri? Igu soo celi.
Sheekh Qaasim, waktiga ayaa macnihii na buuxiyey, waa ku salaamaynaa insha Allah, adoo raalli ah.
Aad iyo aad adaa.
Waay dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa waa Sheekh Qaasim Sheekh Saalax oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya. Ugu dambayntii, dhegaystayaal, daawadayaal, heesaan ka samaynay annagu, ma arkayse Sayid Cali markii ma arkayse gabadhan uu gubay, Gowraca hees la yidhahdo ayaan ka samaynay. Heestaasi midhaha iyo laxanka Aadan Ingiriis ama macallinka lugeeya ayaa iska leh. Waxa weeye kooxda Mayland way ku luuqeynaysaa. Marka Gowraca Gowraca ayaan saaraynaa marka insha Allah.
Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle. Gardaro gardaran guryaha lagu go'ay, noloshan laysu gubay, gardaro garle.
Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof gararyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday. Maxaa girgira kulul garka laysu geliyey, golxoof gararyaali galowga laysaga aasay, godkii godkii loola kala hoyday.
Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo bugan, maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey? Garaafooyinka gantamaya, gafuurka laysu taagayo, garashadii luntayo bugan, maxaa galaasyo gowlaysaga siiyey?
Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Guurtidii dhaqankiyo guddigii anshaxo garta loo dhiibi jiray, maxaa golahayo geedka looga waayey? Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gacalkii macaana gayaankii isjeclaan jiray,
Maxaa gooni kala dhigay gabaahiira garaaniyo gabraarta geeridu wadatiyo? Gowrac gowrac yaana baray, gowrac gowrac yaana baray.
Gowraca Gowrac ayaana baray. Heestan ma arkayse markii Luul la gubay ayaa anigoo macallinka lugay Aadan Ingiriis ah macnihii sameeyey midhaha iyo laxanka, kadibna kooxda Mayland baan u dhiibay. Ugu dambayntiina natiijadeeda hadda ayay joogtaa. Marka Sayid Cali oo xaaskiisii gubay, walaalayaal, ma arkayse u duceeya, ninkaasi waa la tooganayaa 10 maalmood gudahooda. Amar Ilaahay waa gaar, way soo dhammaatay arrintiisi. Haddii dad ay jiraan inay adduunyada soo dumiyaan, cirka iyo dhul isku daraanna, iyagay u taalla, laakiin annagu sheegisaan leenahay haddaan nahay warbaahinta jaamacadda SMC. Sayid Cali toogasho ayaa hadda ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud u go'aansaday.
Meeshaasi markay joogto, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow, waxaan aadi doonnaa dhankaa iyo Ukraine. Waraysi madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump jariirad ama warbaahin la yidhaahdo Fox News ay la yeelatay, sida qormada ay caddaynayso, waxa uu ku sheegay erayadan soo socda oo afka Ingiriisiga ah. Af Soomaaligana kolley waad iga badisaan, Ingiriiskana waad iga badisaan. Main statements ayaa la yidhi, macnihii jumladaha waaweyn ama akhbaarta waaweyn of Trump, ee madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump, from his new phone interview, oo ma arkayse macnihii waraysigiisii cusub ee telefoonkiisii with Fox News ay la yeelatay, marka lasoo ururiyey waxay noqdeen sida tan. Kow, wuxuu leeyahay Donald Trump, "Ukraine will not be part of NATO." Waraysigii jariiradda qadka telefoonka wuxuu ugu sheegay Ukraine inaysan qayb ka noqon doonin gaashaanbuurta NATO. Adduunka hadda laba gaashaanbuur oo waaweyn baa jira: gaashaanbuurta Waarso iyo gaashaanbuurta NATO ayaa jiray. Waarso waa laga takhalusay, laakiin Ruushka u taagan hadda. Wuxuu sheegay Donald Trump, returning Crimea, dhul weynaha Crimea loo yaqaano, to inuu usoo noqdo dhulkaasi Ukraine, Ukraine inuu dhulkaasi usoo laabtana is impossible, suuragal ma ahan buu yidhi, waa waxaan macquul ahayn. Crimea waa meeshii hadda ka hor diyaarad iyadoo dul maraysa ay soo rideen nimankii joogay oo Ruushka taageerayay, guutooyinkii Soomaaliya la baxay ay ku jireen. Dhulkaasi Ukraine uma noqonayaa layidhi. Donald Trump wuxuu yidhi baa la yidhi, sida Fox News ay leedahay, "There will be no American troops," wax ciidamo Maraykan ah oo joogi doonaa, in Ukraine, gudaha Ukraine ma jiri doonaan. Ukraine ciidamo Maraykana ma joogi doonaan. Donald Trump wuxuu yidhi bay leedahay Fox News, France, dalka Faransiiska, Germany, dowladda Jarmalka, and the United Kingdom, iyo weliba Ingiriiska ama boqortooyada UK, wanted to deploy troops, waxay doonayaan in ay ciidamo u daabulaan, on Ukrainian territory, dhulka Ukraine. Right. Donald Trump wuxuu yidhi baa la yidhi waraysigii telefoonkiisii, European leaders, hogaamiyaasha reer Yurub, at the White House, ee ku sugan Aqalka Cad ee Maraykanku, waxaa la yidhi meeting kulays macnihii ee kulankaasi Aqalka Cad ee Maraykanka ka dhacaya, understood, hogaamiyaasha reer Yurub waa ay fahmeen, the necessity, sida lagama maarmaanka ay u tahay ama lagama maarmaannimada, of territorial concession from Ukraine, macnihii in wadar ogol heshiis laga gaaro dhulka Ukraine. Ukraine dhulkeedaa muran uu ka jiraa. Wuxuu yidhi baa la yidhi Donald Trump, Russia, Ruushanka, is a powerful military power, macnihii waa quwad military oo awood badan leh, whether people like it or not, haddii dadku ay jecel yihiin iyo haddaysan jeclaynba. Markaasi wuxuu u durxulayaa reer Yurub oo macnihii faanka Ruushka militarigiisii la faaninaya aanay iyagu jeclaysan. Waay on the need for Kiev, macnihii rabitaanka Kiev, caasimadda Ukraine, meesha looga taliyo, to make concessions to resolve the conflict, Zelensky must show flexibility. Si ma arkayse macnihii xal loo gaaro, Zelensky, madaxweynaha waddanka Ukraine, waa inuu noqdaa mid, waa inuu muujiyaa loodloodsanaan, flexibility, qof macnihii Putin la fadhiisan kara, Trump la fadhiisan kara, European la xaaltami kara, adduunyada u furfuran oo la hadli kara oo wax walba ogol waayo fahan.
Jumladda ugu dambaysa waraysiga Fox News, sida la sheegay, Donald Trump ay la yeelatay qadka telefoonka, Trump ereyadiisii ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa, sida la sheegay, "The USSR and Russia", Midowgii Sofiyeeti iyo Ruushku, waa right, way ku saxnaayeen, not to want to see, in ay arkaan, NATO at their borders, in NATO xuduudahooda ay soo istaagto, gaashaanbuurta NATO in xuduudaha, ma arkayse, macnihii Midowda Sofiyeeti iyo macnihii Ruush ay soo ag istaagaan ma rabin dee, wayna ku saxnaayeen. Sidaasi ayuu, ma arkayse, macnihii Donald Trump waraysigiisii ay ku soo koobeen inta ugu muhiimsan jariiradda Fox News oo macnihii Maraykanka aan rajaynayo inay ka jirto ama saldhigeedu uu Maraykanka yahay. Marka dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahaw, dunida oo dhan haatan waxaa laysla dhex marayaa yacni arrinta Ukraine, Yurub iyo, ma arkayse, Ruushka, oo ma arkayse Yurub ay leedahay waxaan rabnaa damaanad qaad in Ruushka aanu dhibaato inoo geysan karin ama uusan nagu soo duulaynin, halka Donald Trump isagana uu yidhi 2 toddobaad gudahooda ha lasoo dhameey, macnihi 2 toddobaad gudahooda arrintan waa in lasoo afjaraa, macnihii waxaan soo goyno waa inaad qaadataan. Marka walaalayaal, sheekadu aad bay hadha hadha u tahay oo ma arkayse meel culus bayba maraysaa hadda ee ma arkayse arrinta Ukraine, waxayna u badan tahay hadda, ma arkayse, in nabad la qaato. Laakiin Donald Trump White Houseka isagoo ku jira oo hogaamiyaasha reer Yurubna ay dhex joogaan, wuxuu si cad uu ugu sheegay 2 toddobaad in lasoo afjaro arrintan. Haddii waxa lasoo gooyo la diidana, sida macnihii Trump uu yidhi, dagaal culus oo aan la mahadin inuu dhici karo. Dagaal culus oo aan la mahadin macnaheedu waxaa weeye dagaal saameeya ee Yurub iyo Ruushka, saameyn kara xataa Maraykanka inuu dhici karo, walow macnihii dadka ka faallooda siyaasadda caalamka ay tilmaamayaan haddiiba, ma arkayse, Donald Trump ama Maraykanka warkiisi la diido in yacni Maraykanka bannaanka uu ka istaagi doono, islamarkaana si hoose macnihii Ruushka uula heshiin doono, dhibaatada markaasi ay ku dhici doonto reer Yurub oo qura. Yurub haatan culays fara badan ayaa jira oo ma arkayse sicir barar adduunka oo dhanba wuu ka jiraa, balse laakiin Yurub hadda waa sicir bararka waa la dareemayaa marka dukaamada aad tagtid, ee shaqo la'aanta way ku badan tahay, walwal iyo cabsi fara badan oo amnigana wuu jiraa, iyada oo ma arkayse 5% NATO miisaaniyaddeeda reer Yurub, ma arkayse, laga rabo inay dhiibaan, taasoo shacabka reer Yurub dhammaantood ay saamayn doonto oo inagu xataa ajnabiga ah aan ugu horeyno, oo hadhow, ma arkayse, cashuurta waalan ay aad noo saamayn doonto, oo ma arkayse macnihii nolosha la isku giijin doono oo cidhiidhi la isaga dhigi doono. Marka si kastoy ahaataba, Ilaahay ha inoo fududeeya dhammaanteenna. Dunida bini aadamka isagaa isku ciriiriyey nolosha, Ilaahay ciriiri ma abuurin. Ilaahay waxaa weeye dunidan waasaca ayuu ina keenay, caqlina waa uuna siiyey, laakiin waxa rebellious isku ah waa bini aadamka ayaa ismucaaradaya. Iyagaa samaystay nuclear, iyagaa samaystay hubkan la isku dilaayo, iyaga ayaa samaystay sun, iyaga ayaa samaystay shirqool, waxyaabaha la isku shirqoolo, waxyaabaha la isku baabi'iyo, sun iyo wixii la mid ah. Waa sheegay sunta. Marka bini aadamku gacmihiisu ayuu isku halaagayaa, laakiin Ilaahay dhibaato umaba keeninba, maxaa yeelay Ilaahay meel diyaarsan buu ku siiyey, dul iyo dox, oo waxaa weeye cirkaasi roob buu kaaga keenay, mandhar madarka waa lagu nool yahay. Ma arkayse macnihii arsaaqadana hoos kama timaada ee koray ka timaadaa. Ma arkayse sida Qur-aanka uu caddaynayo oo ambiyadoo dhan ay caddaynayaan, culimada loogu haaraan galo diinta Islaamkana macnihii aanu ka barannay. Dhegaystayaal, daawadayaal, marka caalamka waa uu gariirayaa. Marka labadan toddobaad Ilaahay waxaan rajaynaynaa inuu dhawaaq wanaagsanna dunida uu kasoo yeeriyo, laakiin adduunkan iyaynaan hilmaamin Rabbulcaalamiin inuu maamulo oo ma arkaysa isaguu abuurtay iskana leeyahay, innaguna ma arkaysa uu ina abuurtay, marka ugu dambaysana aan xaggiisa u laaban doono. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibayay la isma siini.
Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye Firdows.